Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya uu maraya halkii ugu wanaagsanayd. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay warar uu ku sheegay been abuur oo ay baahiyeen qaar ka tirsan warbaahinta dalka Itoobiya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, tada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxauna sidoo kale wasiirku bogaadiyey dadaalada isbedelada ee dowladda Itoobiya ay ka wada mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha waddankaasi Dr Abiy Axmed.
Qoraalkaasu wuxuu ku saabsan yahay ama uu taabanayaa nuxurkiisu ka hadlayay waxay ahayd inuu jiro xoogaa shakiya, shaki maxay too iyo ama kala fogaansho inuu ku jiro heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ayuu aada moodaa inuu taataabanayo, oo xoogaa shakiya ama maxay too kala fogaansho iyo isdiidmo iyo inay wax ku jiraan ayaa moodaa inuu uu tilmaamayo. Dhowr qodob buu taataabanayaa oo masalan ay ka mid tahay in Somaliland ay ka shakisan tahay siyaasadda uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy, siyaasaddiisa iyo siduu u socdo, in maxay to nabadgelyada xuduudku inaanay hagaagsanayn, in uu Somaliland aada moodo inuu maxay to uu fogeynayo oo wadamo kale iyo dalal kale iyo uu soo dhaweysanayo iyada ka saarayo meesha. Waxyaalaha caynkaasa ayaad moodaa inay tiltilmaamayso. Hadalkaasu markii aan baarnay sida uu kusoo baxay waxay iska ahayd si sheeko iyo dad iska sheekaysta oo wax iska yiryiri oo aan ujeedana ka lahayn, wax markii official ah oo rasmi ah oo ay ka warramayeen aanay jirin. Sheekooyin unbaa ama tuhun ay iska tuhmeen nimanka maata warfidyaanka meesha joogay ayuunbaa arrintaa qoray. Waxaan rabaa inaan mowqifka dowladda halka kan arrimaha ku saabsan inaan markaa idiin caddeeyo. Maxay to haba yaraatee wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidmo ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Ethiopia ka dhexeeyey inaan wax isbeddelhi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba. Abiy badanaaba waxaa lagu sheegaa inuu ka shaqeynayo ama uu in badan mataqaanaa faaftay isku soo dhowaanshaha dalalka ku yaala mandaqada Geeska Afrika inuu ka shaqeynayo. Arrintaa waa soo dhaweyneynaa, arrintaa waa soo dhaweyneynaa inay dalalku isku xidhmaan, nabadi ka dhex dhacdo, lays ogolaado, la wada baayac mushtareeyo, lays dhex galo dadkeeda iyo ummadaha ku nool ee walaalaha ee geeska ku nool ee mandaqada ku nool inay isku soo dhawaadaan. Aad baa Somaliland usoo dhaweynaysaa.
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa sheegay in safiirkii dalka Itoobiya u fadhiyey Somaliland uu howlgabay, taas beddelkeedana dhowaan dowladda Itoobiya ay soo magacaabi doonto buu yidhi safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiisan doona qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Hargeysa.
Waxaa la sheegaa in safiirkii Ethiopia ee halkan qunsuliyadda halkan Hargeysa ay Ethiopia ku leedahay fadhiyey, waa tii nin odayaa la keenay beri dhexaasa. Ninkaa odaygihii wuu howlgabay oo waktigiisii uu ku howlgabayey ee shaqada ka dhammaanaysay ayuu gaadhay, waa la bedelay. Bedelkiisii baan weli imaan. In badani waxay shaki gelisay maxaa safiirkii loo soo kii lagu bedelay muxuu imaan waayey? Wax la dee laga shakiyo ma aha. Safaaraddu shaqadeeda sidii caadiga ahayd ayay u socotaa, ku-xigeenkiisii baa jooga, dadkii kale shaqaalaha dhammaan shaqaale xoog loo nooc walba leh xagga nabadgelyada, maxaa to hawlihii diblomaasiyaddu ay qaban jirto oo dhan dad buuxiye ayaa jooga. Sida caadiga ah bay noo wadaan. Dowladda waanu wada hadalay, wasaaradda arrimaha dibadda waanu wada hadalay, waxay noo caddeeyeen oo noo ballan caddeeyeen inay soo bedelayaan oo uu soo socdo ay soo xulanayaan qofkii meesha munaasibka ku ahaan lahaa ay usoo bedelayeen.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay guul ka gaadhay shirkii maalgashiga ee dhowaan lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo ay kasoo qayb galeen shirkado iyo wadamo badan oo dunida, kuwaasi oo doonanaya inay maalgashadaan Somaliland.
Shirkaasuna shir aada iyo aad midho dhal ah oo guul ku dhammaaday, oo annaga qudhadkayagu inaan filayn inuu heerkaas u qarxi doono ayuu ahaa. Waxaan rajeynaynaa inuu in badan keeni doono maalgashi badan iyo dad badan oo dalka kan soo daneeya oo ama ogaada xaqiiqada iyo fursadaha ka jira dalka kan.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.